Asalaamu calaykum asxaabey, kusoo dhawaada channelkeyga. Magaceyga Bushra Xasan waaye. Magaca channelka Bushra Cooking and Healthy waaye. Maanta waxaa rabaa wax yar oo cabitaan oo caruurta u fiican inaa idila qaybsado oo la dhaha, maxaa waaye magaciisa, banana mango shake. Marka waxyaalaha ka sameyneynana ila fiiriya, walaalahayga. Ku mahadsantihiin. Haddaad channelkeyga ku cusub tahay, subscribe and share, comment, like ii saara idinkoo ku mahadsan. Then waxyaalaha u baahanahnana ila fiiriyo. Maxaa u baahanahnay? Banana, laba xabo moos waaye. Maxaa u baahanahnay? Strawberry. Maxaa u baahanahnay? Vanilla essence. Maxaa u baahanahnay? Bakeerigan oo mango ah. Maxaa u baahanahnay? Caano, laba bakeeri caano iyo laba bakeeri mango shiidan oo diyaar ah. Actually mangogan waaye oo gasaca. Mangogaaga inuu bisil yahay waaye, waa ka sameysan kartaa, waa shiidi kartaa. Marka mangoga maxaa la dhahaa? Mango plum la dhahaa kasra. Marka mangoga aad ayuu u macaan yahay, sokor uma baahna. Marka waa cabitaan yar oo healthy ah, caruurtana ku korayaan, qofkii cabana maasha Allah uu ka helayo. Marka sidaa iskugu dareena ila fiiriya, walaalahayga. Marka maxaa u baahanahay? Kow, mango inaa banaanaha ku shubno. Laba xabo moos waaye, laba xabo moos waaye. Marka maxaa ku shubayaa? Kan mangoga ku shubayaa. Oh my God, qorax ay qabatay. Then maxaa ku shubayaa? Caanaha ku shubayaa, laba bakeeri caano. Bismillah. Marka maxaa ku shubayaa? Vanilla essence wax yariis adi, like, sorry. It's like wax yariis adi, qaando dhibicdiisa. It's like intaas camal carfin le laga rabaa. Haddaad jecleen ma ku darsanaysa, haddaad jeceshahayna waa ku dareysaa, 'cause ilmaha aad ayay uga helayaan markii lagu daro vanillaha. Caraf kale oo keeg keeg camal ayuu yeelanayaa. Marka intaas yariista waaye. Marka strawberrygan waa ku quruxsanaynaa, hadda ma u baahnin. Marka intaa ayaa isku shiidaynaa insha Allah. Daawasho wacan. Bismillah. Marka diyaar waaye. Ani hal marle waxaa ii shiidaa. Marka bakeeriyaalkan ayaan u baahanahay. Marka maxaa sameyneynaa, walaalahayga? Kan waa ku qurxinayaa. Marka haddaa rabto waa ku quruxsanaysaa, haddii marti ku imaaneyso, haddii like adiga naftaada casumaysid, haddaa ilmahaaga ka farxinaysid, everything. Aniga first inaa ilmaha ka farxiyo ayaa jeclahay. Wax kasta ilmaha ayaa ka horeeyaan, so waa inaa u qurxisaa ilmaha wax walba aad siinaysid. Marka saan ayaa u yeelayaa. Ayagana strawberryga aad ayay u jecel yihiin. Marka is like shake camal waaye, wuu culus yahay. Waa u dhiibi kartaa straw, qaado, si ay ugala baxaan strawberryga, inay ula baxaan hoos. Marka adi saa rabtid waa iska cabayaan le, ilmo le waaye. Marka waxaa u dhiibaysaa waxay jecel yihiin, straw hadday rabaan. It's like spoon yariisa u dhiibaysaa si ay ugala soo baxaan. Insha Allah waa kaasa. Marka intaan ku shushubeynaa, bismillah.
Waa buuxiyey, bismillah. Markaasa marka korkiisa haddii rabtidna waa ku sharaxaysaa. It's like inay ka helaan waaye ilmaha wixii la siinaya, inay isha ka qanciyaan waaye. Kow isha ay ka jeclaadaan, tastigana ay ka jeclaadaan, insha Allah. So it's like I hope inaad ka hesheen recipe-gan yariiska ah, cabitaankan yar oo timeka badan qaadanaynin. So marka daawashadiina waa ku mahadsantihiin walaalahayga. Commentiga, shareka bixiya, like, subscribe ii saara idinkoo mahadsan. Marka waa kana, saan kusoo baxay cabitaankii. Cabitaanka saan ayuu kusoo baxay markaasa. Thank you for your watching. Then see you next video, inshallah. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.